Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan bal waxoogaa ka sharxaada ka bixiyo xanuunkan safmareenka ah ee dunida aafeeyey iminka waqti xaadirkan la joogo ee coronaviruska, qaababka loo baadho iyo isku halaynta jawaabaha shaybaadhka ama mashiinada la isticmaala haddii lagu baadho, khaasatan kuwa waddankeeni la geeyey, isku halaynta jawaabta ay bixiyaan ama mashiinadaas soo saaraan. Jawaabta su-aasha jawaabteeda intaanan u tegin, waxaan doonayaa inaan sharaxaad yaroo hordhaca ka bixiyo bal horta qaababka loo baadho xanuunkan la idhaha coronaviruska ama viruskan coronaviruska, qaababka loo baadhaa waxay yihiin. Inta la ogyahay imika ama bilaadanka awoodiisu gaadhsiisan tahay, laba habunbaa ugu caansan ama laba nooc, laba shay baadhunbaa ugu caansan qaabka loo baadho viruskan coronaviruska la idhaa. Labadaa waxaa la kala idhaa antigen test iyo antibody test. Antigen testigu tusaale ahaan oo kale waxa weeyaan hidisidayaasha viruska ayaa laga baadhaa qofka dhiiggiisa inay la socdaan, oo virusku minutka uu soo galo jirkaaga ee uu ku tarmo, haddii hidisidayaashaadu markaa hidisidayaashii virusku ay ama genetic materialkii virusku ay la socdaan dhiiggaaga, macnaheedu waxa weeye waxaa tahay positive oo xanuunkii wuu kugu hayaa, jidhkaagu ku jira, xanuunkii wuu ku hayaa. Haddii laga waayana waxa weeyaan waa negative. Waxaa kaloo jira isaguna antibody test wax la idhaa. Antibodygu wuxuu baadhaa isagoo lagu baadhaa antibody macnaheedu horta waxa weye waa chemicals difaaca qofka biniaadanka uu soo saaro oo uu kula dagaalamo viruska. Marka waxaa qofka dhiiggiisa laga baadhaa in uu ay la socdaan lidigii viruska, wixii uu difaaciisu soo saaray ee uu kula dagaalamay viruska, oo macnaheedu waxa weeyaan haddii dhiiggaaga uu soo saaray antibodyga ama chemicalka lidiga ku ah viruska, dee viruskana jirkaaga wuu soo gala. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan antibodygu dhibaatada uu leeyahay waxa weeyaan qof imika active infection ahoo hadda uu xanuunkii hayo laguma baari karo, sababtoo ah inuu jirkaagu soo saaro difaac keliya horta waxaa laga helaa un dee viruskan qof dhintay lagama helo. Waxaa laga helaa un qof ka survive garoobay xanuunka oo ka kacay. Jirkaaguna inuu iska difaaco viruska oo uu la dagaalamo, uu ka adkaado, waxay qaadataa inta udhexaysa hal week iyo 3 week. Marka antibodyga wuxuunbaa dhiiggaaga laga helayaa 3 week ilaa hal week kabacdi xilligii uu infectionku jirkaaga soo galay. Marka qof imika infectionka ku cusub iyo maanta soo dhacay ama shalay soo dhacay, waxaan la idhaha antibody testiga looma isticmaali karo oo laguma baari karo dee, sababtoo ah dee markaad ka baadhayso waxaaba dhici karta viruska inuu jirka ku jiro, laakiin jirkii aanu soo saarin dee antibodygii lidiga ku ahaa viruska. Marka labada waxaa isku halayn markay labadooda noqoto waxaa la doorbidaa oo standard testiga ah oo dunida oo dhan qaabka wax lagu baara maca ka waddankeeni la geeyey waxa weeye waa kan antigenka ah. Antigenku markaa haddaba isagu qaabka u shaqeeya waxa weeyaan labaduba horta waxay leeyihiin, antigenka iyo antibodyga labaduba midba faa'iidadiisu leeyahay, faa'iida daradoodana way leeyihiin. Tusaale ahaan imika antibody oo kale haddaan eego, antibodygu wuxuu ku wanaagsan yahay imika waxaa loo isticmaala haddii la doonayo qof inaan la karantiimeyn, oo matalan airportka la dhigi karaa, oo isagu waa portable, gacanta lagu qaadi karaa, oo waxa laga dhigi karaa sida pregnancy testing oo kale, kan dumarku ay isticmaalaan oo kale, inay gabadhu uur leedahay inaanay lahayn lagu taskareeyo, stripka yara kaasoo kale laga dhigi karaa, la gelin karaa, ama mid kaa ku dhow dhow dee, oo tusaale ahaan same principle ama dee isku qaab ay u shaqeynayaan sida kaasoo kale, qof kasta akhriyi karo, time yaroo kuwii ka jawaabta kugu siinaya, lana qaadi karo, dee wax u baahan laydh iyo mashiin iyo lab inuu yaallo aan ahayn. Marka kaasoo kale airportada la dhigi karaa, waxaa lagu baadhaa qofkani inuu dee viruska hore ugu dhacay. Marka qofka haddii uu viruska hore ugu dhacay, dee macnaheedu waxa weye qofkani karantimo uma baahna, oo isagu viruskina ma faafinayo oo already uu kasoo kabtay, dee inuu ku dhacana lagama yaabo isaga. Marka isagu antibody testigu taasuu faa'iido u leeyahay. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya dhakhtarka, waayo xanuunkan dee waxa sida iminka datada iyo informationka la hayaa ay muujinayso, dee 60% dad ku dhow calaamadaba ma muujinayaan hadduu xanuunku isagoo jirkooda ku jiro oo ku dhacay baa laga yaaba qofka inaan qufac yeelan, xumad yeelan, waxbaba yeelan. Marka dadka noocaas oo kale waxaa lagu baari karaa antibodyga, oo matalan oo kale dee antibodygii antibody testiga haddii la mariyo, dee haddii uu jirka virusku jirkooda soo galay oo jirkoodu iska difaacay waa la ogaan karaa. Marka iminka matalan oo kale antibody testiga waxaa loo isticmaalaa dadka ka shaqeeya dhakhtaradoo kale, si loo ogaado dee viruskan inaanay halis iyagu ugu jirin oo dee hore isaga difaacaniyeen kale, iyo inay halis ugu jiraan dee aan hore ugu dhicin oon jirkooda hore usoo marin virusku. Marka horta faa'iidooyinkaasu leeyahay, laakiin faa'iida daradiisu waxa weeyaan dee uma isticmaali kartid qof imika soo dhacay oo quficii iyo xanuunkii hayo. Sababtana waan xagga horaan kusoo sharaxa. Antigenka yimi, antigenka isagu wuxuu isticmaalaa mashiin la idhaha PCR, waxaana la baadhaa hidisidayaashii viruska ayuu mashiinkan PCR ku baadhaya. Markaa sideedaba viruska hidisidayaashiisa waa la ogyahay, oo minutkii uu adduunyada kusoo baahay baa inta wax genetic profiling la idhaha lagu sameeyey ayaa copy laga sameeyey systemka, macnaha hidisidayaashiisu siday u eegyihiin. Hidisidayaashii oo la hayo oo la ogyahay virusku siday u ekaayeen iyuunbaa qofka samplekii dhiiggiisa wixii laga soo qaaday laga eegayaa inay la socdaan qaar lamid iyo inaan la socon. Mashiinku horta in general marka soo gaabiyo qaabka u shaqeeya waa qaabka.
Haddaba su-aashu waxay tahay, mashiinkan PCR-ka la idhahaa ma virusku keliya loo isticmaalaa? Waa mashiin nooceeya mashiinka PCR-ka la idhahaa? Ilaa iyo 80-aadka dhammaadkoodii baa la isticmaalayay. Keliya coronavirusku keliya imka looma sameyno, mashiin hadda la sameeyey maaha, waa mashiin hore loo isticmaali jiray. Waxyaabo badan oo kalaa loo isticmaalaa PCR-ka. Waxaa ka mid ah crime sceneska ka loo isticmaalo, meelaha dembiyadu ka dhaceen, sample laga soo qaaday oo qofka candhuuf ama dhiig ama timo laga soo qaaday meel dembi ka dhacay, la barbar dhigo qofkii loogu tuhunsanaa dembiga, DNA laga soo qaaday iyo DNA da dee timaha ama candhuufta laga qaaday la yidhaha ama qofkani dee qofka lagu tuhunsan dembiga ama uu geystay ama muu geysan. Marka isku haleyntiisa halkaasaad ka arki kartaa, maadaama dembiyada loo isticmaalo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa paternity testiga, aabbaha iyo ilmihiisu inay isdhaleen ama hooyo iyo ilmaheedu inay isdhaleen si lagu xaqiijiyo. Waxaa la isticmaalaa bahalka la yidhaaho PCR test weeyaan ka loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa virusyada badan oo kale oo hepatitis kuga mid yahay, HIV ga loo isticmaali karaa, muxuu ahaa, Ebola viruska loo isticmaali karaa. Antivirus baa loo isticmaali karaa PCR-ka oo la hayo antivirus, la hayo genetic materialkiisa, macnaha hidasidayaashiisu siday u egyihiin iyo datadiisu ay kaydsanto, informationkiisa la hayo ayaa loo isticmaali karaa. Sidaasi lamida waxaa kaloo loo isticmaalaa tissue transplantka, marka qof xubin aanu lahayn la doonayo in lagu rakibo. Tusaale ahaan qof in beer loo geliyo ama keli loo geliyo aanu lahayn. Waxaa la eegaayoo la baaraa qofkan dee kelida lagu soo gelinaya ama beerka lagu soo gelinaya haddii aanay ku match garaynayn, tusaale ahaan 70% ama wax ka badan, jirkaagaa la dagaalamayo, kelidii dilaya, difaacagaaba dilayaba kelidii ama beerkii marka lagu xidho, dee haddaydan qofkan isku mid ahayn oo hidisidayaashiinu aanay isku dhoweyn. Markaa si loo xaqiijiyo in qofka lagaaga soo qaadayo kelida ama matalan oo kale ama beerka lagaaga bedelayo inaa ismatch garaynaysaan dee oo isqaadanaysaan, waxaa la isticmaalaa mashiinka la yidhaha PCR-ka. Marka mashiinku horta waa mashiinka intaasoo isticmaal leh, waa mashiin isku haleyntiisu ay dee noocaa tahay oo dee isticmaalkiisa faraha badan leh wuxuu kutusaya horta inuu mashiin la isku haleyn kara yahay. Marka sideedaba horta mashiin bilowaadanku isticmaalo oo wax lagu baadho oo la odhan karo waa 100% ma jiro. Dee kitaabka Ilaahay iyo Ilaahay unbaa dee 100% saxa. Wixii bilowaadanku sameeya waa qalad jooge. Haddaba waxaa xusid mudan, qalad kasta dee lama qaato, oo caafimaadku wuxuu leeyahay qalad loo bedheeri karo. Tusaalahaan oo kale, haddii mashiin imika lagu baadho 1 milyan oo qof oo xanuun qaba, oo halka milyan laba ka mid a ama shan ka mida uu yidhaaho ma qabaan iyagoo qaba xanuunkii, mashiinkaas still waa la isticmaali karaa. Laakiin haddaad 10 qof ku baadho oo tobankii saddex ka mida uu kugu yidhaaho ma qabaan iyagoo xanuunkii qaba, mashiinkaasoo kale lama isticmaalo. Qaabkaasi marka waa qaabka loo validate gareeyo mashiinada inta aan la soo gelinin mashiinada de European standardka iyo WHO standardka. Macnaha standard bay leeyihiin iyo dee qawaaniin iyo shuruuc ay leeyihiin iyo quality control uu soo maro oo ay tahay inuu pass gareeyo mashiinkaasi intaan suuqa la gelin dee, oo kambaniga soo saaray aan laga aqbalin. Waa in la validate gareeyo mashiinka. Marka la validate garaynayo, dee data fara badan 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 baa lagu run gareeya, oo tusaalahaan oo kale xanuunkan uu baadhayo, tusaalahaan oo kale, tusaalaan usoo qaaday, nambarkani ma aha nambarka saxda ah ee lagu validate gareeyo. 10,000 oo qof baa lasoo qaadaya, 5,000-na xanuun ku dhacay, 5,000-na aanu ku dhicin ayaa dhiigooda lasoo qaaday lagu baadhaya. Marka shantii kun uu ku dhacay hadduu dee matalan 1,000 ka mida yidhaaho kumuu dhicin, waxay noqonaysaa mashiinkaas waa ka kac. Xitaa 100 ka mid a hadduu yidhaha kama kumu kumu xanuunkaas kumuu dhicin, mashiinka hawada laga saara. Marka standardka WHO iyo European standardka iyo dee dunida wax soo saarta ee dunida koowaad ee qalabkan aynu kasoo waaridnaa standardkooda mashiinada ah ee certificationka leh ee European standardka, macnaheedu waxa weeyaan mashiinkan waa la minimize gareeyay qaladkiisa. Oo tusaalahaan haddaad hal, waxaa laga yaabaa 10-kii kun ee qof aad ku baadho inuu hal ka mida ku yidhaaho, 10-kii kun ee qof ee xanuunka qabay aad ku baadho inuu hal ka mida kugu yidhaaho ma qabo ayaa dhici karta, ama tobankaba uu si saxa usoo wada saaro. Wixii haddii mashiinka markaa uu true positivekiisa iyo true, waxaan leeyahay false positivekiisa iyo false negativekiisu, xanuunkii qof qabana uu yidhaaho ma qabo, xanuunkii qof aan qabinna uu yidhaaho wuu qabaa, oo ay tiradaasi badato, mashiinka lama isticmaalo. Marka horta mashiinadan lagu baaro PCR-ka la yidhaha lagu viruskan lagu baaro waa mashiino European standard ah intooda badan, haddaan dee meel kale laga keenin. Waa mashiino validation lasoo mariyey, waa mashiino quality control leh. Waxaase xusud mudan inay qalad yeelan karaan, laakiin qaladkoodu waa mid minimizer, waa 99% waa la isku halayn karo, waa mashiino la isku halayn karo. Waxaa kaloo iyadana xusud mudan, keliya mashiinku keliya maaha waxa qaladka keeni karaa, qaladaadku meelo kaleu ka iman karaa. Mashiinku wuxuu u baahan yahay qof aqoontiisa leh oo garanaya mashiinka sida loo run gareeyo. Mashiinku wuxuu leeyahay quality control la mariyo oo ah qaab lagu quality control gareeyo. Wuxuu wataa chemicals dee negative iyo positive ah oo isaga la geliyo marka hore oo la eego inuu dee true negative iyo true positive ku siinayo. Sidaasi lamida contaminationka waa in laga ilaaliyo mashiinka. Haddii haddaad qof positive ku baadho oo isagoo aan isnadiifin mashiinku ama aanad adigu nadiifin aad mid kaloo dee ku baadho, dee qofkii hore wixiisii processka maray Ayaa contaminate garayn kara. Sidoo kale waxaa easily contaminate garayn kara dustka timahaaga oo kale ku duula, skinkaaga waxyaaba yararoo kasoo go'ay oo kale, oo dee dead skinkaaga oo kale ama qolof yar kaasoo dhacdo kale, ama waxyaabo kaloo dee mixture kale iyo waxyaabo kaloo meelaha ka yimaada oo aan dee laga ilaalin. Marka horta mashiinkani wuxuu u baahan yahay in si fiican nadaafadiisa loo ilaaliyo, quality control lagu sameeyo, qof garanaya uu run gareeyo ama loo train gareeyo, training fiican haysta, qofka turjumaya. Haddababa halka ay ka dhimantay waxa weeyaan qofka jawaabtan uu ku siinaya dee maaha negative iyo positive qoraala kuma siinaya mashiinku, oo markaa dee qofka samplekiisa saa u geliso xaggaa kugu soo qori maayo qofkana waa positive, kana waa negative. Wuxuu ku siinaya waa data. Datadaasi waa hab graph ah ama hab dee chart oo kale ah. Marka waxay u baahan tahay turjumaad. Tusaalahaan oo kale waxay u dhigantaa x-ray oo kale. Dee x-rayga imika waxa laga yaabaa laf jabtay, x-raygeeda haddaad saa u eegto adigu waad garan kartaa lafta meesha ka jabanto, way kuu muuqanaysaa. Laakiin sambab x-ray laga soo qaaday, qof sambabkiisa laga soo sawiray ama wadnahoo kale, dee dhakhtaruun baa turjumi kara x-raygaas, macnaha wadnuhu meesha wax ka qabo. Waayo adigu maba garanaysid dee qofka caadiga ah ee aan aqoon caafimaad lahayn dee ma garanayo, ma garanaysaa? Ama dee xitaa qofka aqoonta caafimaad lahayn leh laakiin aan x-rayada baran, aan ku takhasusinin, dee ma garan karo structure-kani siduu eegay meesha wax ka qabo, ama qaabkii wadnaha ama sambabkan lasoo sawiray meesha wax ka qabo. Dhakhtaruun baa turjumi kara. Sidaas lamida jawaabta uu mashiinkani ku siinaya waxay u dhigantaa x-raygaas oo kale. Waa jawaab uu turjumi karo qof experience, khibrad iyo training iyo aqoon intaba u leh oo turjumi karo. Dee wuxuu negative iyo positive qoran kuma soo samayn karo. Marka jawaabtii haddaan usoo noqdo ahayd coronaviruska mishiinadan lagu baadhaa isku halayn intee leeg bay leeyihin? Mishiinadan isku halayntoodu aad ayay u sarreysaa, waanay fiican haddii uu run garaynayo qof garanaya oo aqoonteedii leh, laga ilaaliyo contaminationka iyo inuu wasakh kale ku dhacdo, quality control fiican lagu sameeyo oo chemicalska uu watee lagu test gareeyo dee inuu mashiinkani si saxa u shaqeynayo lagu test gareeyo intaan qofka wixiisa lagu run garayn, qofka turjumaya ee jawaabta bixinayaana uu yahay qof aqoon u leh oo dee jawaabtan si saxa u turjumi karaya. Mashiinkaa isku halayntiisa iyo jawaabta ku siinaya isku halaynteedu waxay noqonaysaa 99%. False positivekiisuna ama false negativekiisa, inuu qof xanuunkii qabo uu yidhaaho ma qabo, ama qof aan xanuunkii qabin inuu yidhaaho wuu qabaana, aad iyo aad iyo aad bay u hooseysaa. Macnaha waa percentage ama waa boqolkiiba waa tiro aad u yar weeyaan inaad jawaab noocaasi ay kusoo baxdo, waa haddii wadadiisa saxdaa loo maro. Intaa markaan kaga gudbo mashiinka, waxaan doonayaa inaan halkan ayadana in yar wacyigelina aan dadka ugu daro. Xanuunkani horta waa xanuun safmareena, qof weyn, qof yar iyo mid dhalinyaro ah midnaba dayn maayo. Waxaan dadka kula talin lahaa inay qaataan talooyinka caafimaadka ee la siinayo ee ah inay meelaha lagu buuqsanyay ka fogaadaan, gacmahooda ay si fiican u maydhaan. Gacmaha maydhidda xikmadda ku jirta baan doonaya inaan yaro sharaxo. Maydhidda gacmaha, viruskan wuxuu kaga duwan yahay virusyada kale, keliya qufac iyo inuu qof kugu qufaco ama kugu neefsado xanuunka qabo keliya kuma qaadaysid. Meel contaminated oo qofka xanuunka qaba uu ku qufacay ama candhuuftiisu gaadhay ama dureero jirkiis kasoo baxay uu gaadhay, haddii gacantaadu taabato ood gacantaada afkaaga iyo wejigaaga ku taabato, xanuunkii waad ka qaadaysa. Waxaa kaloo weliba xusid mudan in sida datada iyo informationka imika maanta la hayaa ay xaqiijinayso, viruskani waa virus jirka dibadiisa waqti dheer ku survive garoobi kara oo ku noolaan kara. Meesha cadceedda way ka yara duwantahay, laakiin meelaha dee qabow oo kale ama matalan oo kale dee humidka, viruskani waxaa la yidhi albaabadoo kale, tusaalahaan oo kale albaabka handleka yara birta albaabka oo kale, waxaa dhici karta inuu 24 saacadood haddii qof xanuunka qabaa uu taabto inuu virus ku noolaan karo. Waxaa la mid a karaatoonta oo kale, waxyaabahan sharaabka lagu iibiya, caagadahoo kale, kuwa biyahoo kale, meelaha public ah ee kale la taabtay, sinkiyada lagu farxasho kale, hadduu qof wixii qabaa uu taabto, waqti dheer buu meeshii inta udhaxaysa 48 saacadood ilaa 24 saacadood buu ku noolaan karaa, haddana meeshu dee cimilo kulul oo aad u kulul oo dee ku dhimanaya aan ahayn oo ama qalalan, dee meeshii qoyaan leh xilligaa intaas ku noolaan karaa. Marka si taa looga hortago waa inaad farahaaga maydhato. Faraha weliba aad saabuun ku maydho. Saabuuntu mar walba waxay ka muhiimsan tahay bahalkan la yidhaha alcoholka ay gacmuhu la marsado, waayo alcoholka qof waliba ma heli kara, laakiin saabuunta qof waliba wuu heli karaa. Saabuuntu keliya viruska ma maydho, way dishaa. Virusku siday u disho haddii aan idiin sharaxo, virusku dushiisa sare wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhaha phospholipid bilayer, ama macnaheedu tahay un waa dux iyo dufan, structure dufana. Dufankana sidaa taqaanaan, wixii dufana ama saliida ama duxa waxaa maydha saabuunta. Saabuuntu markaa way gogoysaa duxda oo way la falgashaa. Sidaasi lamid a markaa viruska haddii aad saabuun ku farxasho, haddaad saabuun ku farxalato, dahaadhkiisii sare ama qolofkiisii sare dee wax walba ka ilaalinaya, noloshiisiba ku tiirsanayd, saabuuntani way gogoynaysaa. Marka saabuuntu viruska keliya kaa maydhi maysa, way dilaysaa weliba oo way dishaa. Marka mar kasta farxasha, farxalka ku dadaala, weliba farxal saabuun leh, si fiicanna maxay tahay aad u maydhood gacmahaaga isu gaadhsiisay.
Dowladda iyo qolyaha caafimaadkana waxaan kula talinaya, waa dadka farxasho keliya in lagu yidhaahaa muhiim ahee, dee ha lagu daro tviyada ha laga sii daayo qaabka loo farxalanaya qofku lafteeduna waa muhiim. Weliba taa wasaaradda caafimaadkan kula talin lahaa ee Somaliland ama Soomaaliya. Waxaan kula talin lahaa inay sii daayaan dadku siduu qofku u farxalanayo iyo qaabka dee effective ah loo farxasho. Waxaan intaa ku darayaa gloveska iyo maskiga, bahalkan la idhaha afka lagu xidho, inaad xidhataa way fiican tahay, laakiin iminka qaladaadkan dadka ku arka waxaa ka mid ah qof gloves sita oo xidhan oo maskigii uu afka ku sitay taabanaya, ama afkiisa iyo wejigiisa ku taabanaya, ama mobilkiisa ku taabanaya. Waxyaaba taasi iminka waxa weeyaan qaladaadka ku jira waxa weeye, dee gloveska waxaad u xidhatay inay wixii meesha taabato wixii saarnaa inay kaa celiyaan oo ay kaa hortagaan. Haddii dee markaa wixii glovesku ay kaa hortageen oo dhan oo gloveska dul saaran aad wejigaaga iyo afkaaga iyo sankaaga iyo dharkaaga iyo meel walba ku taabato, iyo gaarigaagii iyo gurigaaga albaabkiisa iyo meel walba ku taabato, dee virusku meeluu yaalla intaad kasoo qaadaad adigu gurigaaga usoo gudbinaysa, ama wejigaaga iyo afkaaga iyo naftaada usoo gudbinaysa. Marka haddaad gloves xidhanayso, wejigaaga ha taabanin, mobilkaaga ha taabanin, dee iska ilaali. Hadhow markaad iska bixiso waxaaga taataabo. Weliba inaad farxalataana way qurux badan tahay markaad gloveska bixiso. Sidaas si lamid ah gloveska iyo maskiga, waxaad arkaysaa qof gashan oo maskiga markuu iska saaray isagoo gloveskiisa sidaa isaga saaray. Dee gloveskana wax kastoo kaa celiyeen, haddaad maskiga sideedaba markaad labadooda iska saarayso waxaa la horreysiiyaa gloveska. Markaad gloveska saartaa waa maskigana la iska saaraa, laakiin haddaad maska ku horreysiiso ood wejigaaga ku taabato, dee wixii gloveskan la socday ee ay kaa celiyeen oo dhani already adigan u gudbiyey, jirkaagii baad u gudbinaysaa iyo sankaagii iyo afkaagii. Marka gloves inaad xidhataa way fiican tahay, laakiin yay ku siinin full security, macnaha inaad aaminto inay wax walba kaa celiyeen, laakiin inaad meel walba ku taabato. Maskigana xidhashadiisu way fiican tahay haddaad meel buuqa ama meelo dee joogto tegayso, meelo lagu badan yahay, ama aad dad dee physical contact dhow la yeelanayso oo isku soo dhawaanaysaan dadka qaar. Marka inahaasumaan kusoo koobayaa. Xanuunkani waxa weeyaan waa xanuun baahay. Ilaahay baa dee horta qofku dilayana dila, qofku noolanayana nooleeya, qof walibana xilligii loo qoray ee loo qadaray buu dhimanayaa. Laakiin ka hortagga iyo is-ilaalintu diinteena ayay ka mid tahay. Marka waxaan odhan lahaa ha lagu dadaalo in fariimaha caafimaadka la qaato oo wixii aan muhiim ahayn aan loo bixin. Maxay ahayd toy, farahaaga iyo nadaafadaadana aad ku dadaasho intaad is ilaalin karaysana.